Aad daacada Ilaahay ku dadaashid, fii daatika nafsi, naftaada aad ku dadaashid, usradaada aad daacada Ilaahay aad ku dadaashid, acmaasha saalixada aad la timaadid, iimaankaa kuu kordhaya. Iimaanku hadduu kuu kordhana, taqwadii baad helaysaa. Taqwo haddaa heshana, dee iskaba dhaaf, yani usro wanaagsanaatay iyo umuur kuu hagaagtay, jannadii aakhara ahayd qayb ka midaaba Ilaahay mucajal kaaga dhigayaaba, noloshaadii adduunkaaba janno kuu noqonaysa. Sacaadatu addunyaa baaba Ilaahay ku siinayaaba bitaqwa Allahi tacaala wa taacatihi. Sacaadada iyo liibaanta iyo reeraynta iyo faraxa meel lagama iibsado, dukaamana laguma gado, dowladuhuna ma sameeyaan, cid bixin kartana male ila Allah. Ilaahayna wuxuu ku xidhay heliddeeda sabab buu yeelay, alaa wa huwa taqwa, inaad Ilaahay ka baqdo, taqwada badsato oo dikrigiisa badsato. Kullamaa qofku uu ka dikri badan yahay oo ka taaco badan yahay oo Ilahay uga dhawaansho badan yahay, ayuu ka sacaado iyo liibaan badan yahay.